Axmed Maxamuud Nuur.
Waxaa maalintii labaad degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe si habsami leh kaga socda doorashada xubnaha golaha deegaanka degmadaasi, iyadoona ergada isaga kala timid deegaanada iyo waxyaha ay ka kooban tahay degmada Mahaday si habsami leh ay u dooranayaan, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee xukuumadda Hirshabelle tababar ku saabsan arrimaha doorashooyinka horey ay u siisay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdi Daahir Guure Karoore, ayaa sheegay in dhowaan lasoo gabagabeynayo doorashada xubnaha golaha deegaanka, iyadoona lasoo dooranayo guddoonka golaha deegaanka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Waa maalintii labaad oo aan wadno xubnaha golaha deegaanka doorashadooda si habsami leh u socdo. Waxaan kuraastii maanta aan ku talagalnay ilaa ayaa noo qabsoontay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo xildhibaanada golaha deegaanka ama councilka degmada Mahaday si habsami leh u socdo. Waxaan leeyahay tiimka farsamo yaqaaniinta iyo agaasimaha guud dhammaan iyo saraakiisha amniga, odayaasha dhaqanka, cid kasta oo naga taageertay xildhibaanada deegaan doorashadooda ay meesha tahay, degmadu tahay, cid walba oo mataqaanaa arrintaas nagala qayb qaatana waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, soo dhawaada xildhibaanada maanta la doortay. Shaqo wanaagsan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdana inaan wixii dhimo dhammaystiri doono, kadibna waxaan mar kale aan u gudbi doono guddoonkii inaan doorano iyo labadiisa ku xigaan insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Mahaday, Shabeellada Dhexe.